بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersiga intaynaan gelin horta, alxamdulilah, Ilaahay waa i caafiyey, codkiina Alla waa ii furay, inkastoo wax yar kusii dambeeyaan xabeebtii aan badnayn. Intaasna Ilaahay baa in hanaga kaxeeyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa in Alla intii iisoo ducaysay adduunka daafihiisa iyo dhinacyadii iyagoo kala jooga, oo intooda badan aanan is aqooninba, aqoon aragood ayana aanay arkin, anna aanan arkin, kitaabka Ilaahay aan ku walaalownay inaan wada akhrisanno oo aan ku wada dhaqanno oo aan baranno oo Ilaahay ugu dhowaano. Dadka aan Ilaahay daraaddii u walaalownay oo intaasoo ducaa iisoo gudbiyey, mid qoraal iisoo qoray iyo mid cod iisoo duubaba, aan kala guriba waaye. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa intii iisoo ducaysay iyo intii qoraal iisoo qortay iyo intaan iisoo qorinba, dembigiini iyo kii dembigiini iyo kii waalidkeen Allaha dhaafo. Dad iyo duunyo iyo diin waxaad haysataanna Allaha idin barakeeyo. Ilaahayna ha nagu anfaco kitaabka Ilaahay inaan wada akhrisano, Ilaahay daraaddiina aan u wada akhrisano, inaan ku dhaqanno, Ilaahayna inuu naga aqbalo, Alla aan ugu dhowaano, jannadiisa iyo ridihiisa inaan ku gaarno Allahana waafajiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Taas waa ducadii. Saaka kitaabkii baan bilaabanaynaa. Kitaabkeennii wuxuu ka bilaabanayaa, dersigu waa dersigii 115aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad, wuxuu ku egyahay aayadda 45aad min suurati Almaa'ida. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore ee Yahuud lagaga hadlayey. Yahuudda waa dad aada u liito oo xagga diinta beentay aada ugu dheereeyaan, xaaraan cunkay aada ugu dheereeyaan. Rasuulka hadday kusoo xuguntamaan oo na kala xukunku yidhaahdaan, haddaad doontana kala xukun, haddaad doontana iska daaba Ilaahay yidhi. Sidee bay kugu soo xuguntamaya iyagoo kitaabkii Ilaahay ee Towreed ah dhexdooda uu yaallo, waxa ay adiga kaa doonayaan oo na kala xukun ay kuleeyihiin kitaabkooda ay ku hayaan? Markaas kitaabkii Ilaahay ee Towreed ahaa Alla waa soo dejiyey. Waxaa lagu amarsiiyey ambiyadii, rusushii Ilaahay iyo culimadii, culamaa'ul yahuud ayaa ku xukumi jirtay kitaabka, inay dadka ku kala xukumi jirtay. Waxaana laga dalbay inay kitaabka ilaaliyaan, isbeddel iyo qarin ay qariyaan iyo ziyaade iyo naqsi inay ka ilaaliyaan baa lagu amarsiiyey. Ayagaana markhaati ka ahaa arrintaas. Waxaa kaloo Ilaahay ku xukumay reer Bani Israa'iil naftii nafdisha in loo dilo, kii il soo ridana isha laga rido, kii sankii wax jarana laga jaro, xubin walba xubinteedii loogu qisaaso. Nabar haddii laisgaarsiiyana nabaradaas qisaas lasaga guto, ruuxii iska cafiyana oo anigu dhiiggayga waan cafiya yidhaahdana, Alla agtii ayaa kafaara gud buu ka helayaa oo dembigiisa waa lagu dhaafayaa. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: samaacuuna, waxay u maqal badan yihiin ba Ilaahay yidhi yahuudi, haaulaa alyahuud waxay aada u maqlaan oy aqbalaan lilkadibi, beenta baa Ilaahay yidhi. Beenta ayay aada u maqlaan oo wadaadadoodii iyo madaxdoodii ka soo fushay ayay aada u maqlaan oy aqbalaan oy u dhaga nugul yihiin. Akkaaluuna, kuwa cunid badan weeye baa Ilaahay yidhi. Lisuxti, xaaraantay aada u cunaan baa Ilaahay yidhi, oo rishwada iyo yacni laaluushka iyo ribada iyo isdabamaryada iyo khiyaanada ayay xoolaha ku cunaan baa Ilaahay yidhi. Nabigeeni Nebi Moxamed ahaana nebinimadiisii bay inkiraan oo ay diidaan iyagoo kitaabkooda ku haya. Maca daalika haddana way usoo xuguntamayaan. Fa in jaa'uuka, rasuulallaahi Muxamedow, hadday ku yimaadaan lilixtikaami ilayka, iyagoo kugu soo xuguntamaya oo na kala xukun ku leh hadday ku yimaadaan, faxkum, kala xukun baa Ilaahay yidhi, baynahum, dhexdoodii, ow acrid canhum, ama ka jeesa baa Ilaahay yidhi, haddaad doontana ka jeeso. Wa in tucrid canhum, haddaad ka jeesatana, falan yaduruuka, wax dhib a kuma geysan karayaan baa Ilaahay yidhi. Markaynayna kala xukum leeyihiin, xaqdoon ma aha, waxay raadinayaan wax hawadooda waafaqa, hawaa nafsigoodii iyo siday doonayaan wax waafaqay doonayaana, xaq ujeed ma aha. Marka haddaad doontana kala xukun, haddaad doontana iska daabaa Ilaahay yidhi, yani shardi ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, haddaad iska daysana waxba kuuma dhimi karaan. Wa in xakamta, haddaad go'aan ku gaarto inaad kala xukumto, faxkum, kala xukun, baynahum, dhexdoodii, bilqisti, bilcadli, cadaalad ku kala xukun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa in kaanuu acdaa'a dalama, iyagoo haba ahaadeen iyagu cadow dhaalimiin eba ha ahaadeene, mar haddii xukumka adiga ay kugu soo wareejiyaan, cadaaladda ku kala xukun baa Ilaahay yidhi.
Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina alcaadiliina fii xukmihim, kuwa caadiliinta ah xukumkooda ku cadaalad fala ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Xadiidka rasuulka ka sugnaadayna wuxuu yidhi nabigu: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur, kuwa cadaaladda ku xukuma Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada manaabir mimbar baa loo dhigay, manaabir baa loo dhigay nuur ah ayaa loo dhigay, can yamiin araxmaan, Ilaahay midigtiisii. Wa kiltaa yadayhi yamiin buu yidhi rasuulka, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa yamiin, waa midig wey. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wamaa walluu, waa kuwa ku cadaalad samaynaya xukumkooda iyo wax alla wixii ayaga xukumkooda loo dhiibay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kayfa yuxakimuunaka, sideebay kaaga xaakim dhiganayaan oo kugu soo xuguntamayaan, maca annahum yakdibuunaka, iyagoo ku beeninaya, wa cindahum walxaal cindahum agtoodana attawraatu Towreed uu yahay, Towreed ay haystaan, Towreed ay tahay, fiiha Towreed dhexdeedana xukmullaahi, xukumkii Ilaahay uu ku yaallo. Oo xukumka ay maanta kaa dalbayn waa maxay? Waa xukmu zani almuxsin kaan soo marnay, ninka zaani muxsinka ah isagoo iyo naagta zaani muxsinada ah iyagoo xarig xalaal ah wax ku arkay haddana kala zinaystay, xukumkoodii iyagoo kitaabkii Ilaahay ee Towreed ah ku haya ayaa haddana ku weydiinayaan. Oo maxaa ku yaalay kitaabkoodii Towreedaha? Rajmiga ku yaalay. Iyagana maxay leeyihiin? Lama rajmanaya, way bedelayaanoo wejiga loo madoobanayaa, suuqa lagu soo wareejinayaa, wax noocaasi ayay xukum waataan soo marnay. Uma markaa kabacdi, markay kaa xaakim yeeshaan kabacdi, yatawallawna way jeesanayaan ba Ilahay yidhi, min bacdi dalika, min bacdi xukmika almuwaafiqi likitaabihim, markaad xukunto xukumka oo kitaabkoodii waafaqsanaa oo ah in la dilo ah, dhagax in lagu dilo ah, markaad xukunto xukumkaasoo kitaabkoodii waafaqsanaa, haddana way jeesanayaan ba Ilahay yidhi. Uma yatawallawna, way jeesanayaan, way diidayaan, kasii jeesanayaan, ka tegayaan, min bacdi dalika, xukumkaaga markaad xukunto ka bacdi. Wamaa ulaa'ika, kuwaas ma aha baa Ilaahay yidhi, bilmu'miniina, mu'miniin ma aha baa Ilaahay yidhi. Towreedna ma rumaysna, Qur'aankana ma rumaysna, iimaan male baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, attawraata, kitaabkii Towreed ah baan soo dejinnay. Fiihaa, Towreed dhexdeeda waxaa ku yaalay, ku sugnaa, hudan, hanuun baa ku sugnaa, maa yuhtadaa ila alxaq, wax xaqa ku tuso oo xaqa kugu hanuuniya ayaa Towreed ku yaalay. Iyo wa nuurun, nuur baa ku yaalay, yustadaa'u, la iftiinsado, bihi, nuurkaasi, min dulumaati ashirki waashubahaati waashaki waannifaaqi, laga ku iftiimiya waxaasoo dhan ku kala caddeeya ayaa Towreed ku taalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yaxkumu, Towreed waxa wax ku xukuma, biha, Towreed weeye, bihada Towreed bay u noqonaysaaye, annabiyuuna, nebiyadii Ilaahay baa wax ku kala xukumi jiray, laga soo bilaabo Nebi Muuse calayhi salaam ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro calayhi salaam. Inta u dhaxaysa Towreed bay ambiyadii iyo rusushii faraha badnayd Towreed bay wax ku kala xukumi jireen, ay ummadda ku xukumi jireen. Aladiina, ambiyadii, nebiyadii oo aslamuu, istaslamuu lilaahi, Ilaahay u hoggaansamay, oo marnaba iyagoo awaamirta Ilaahay dhinacnaba aan uga bixin, siday ahayd u fuliya, ambiyadaasa wax ku kala xukumi jirtay baa Ilaahay yidhi. Yay xukumi jireen ambiyadaas ay ku kala xukumi jireen? Liladiina, kuwii haaduu, yahuudoobe Ilaahay yidhi. Kuwa Yahuudda ah ayay kitaabka Ilaahay iyo Towreed ku kala xukumi jireen culimadoodii, ambiyadoodii iyo rusushoodii. Liladiina haaduu, kuwa yahuudoobay ku kala xukumi jireen. Waalrabbaaniyuuna, wayaxkumu, waxaa wax ku kala xukumi jiray haddana alrabbaaniyuuna, culimada Rabbi loo aanay, Rabbi loo nisbeeyey, waa culimadoodii cibaadada ku toosneyd, kitaabka Ilaahay siduu ah u qaatay, kuwaasna Towradda wax ku kala xukumi jireen. Waalaxbaaru, culimada cilmigooda aad usii waasac yahay, iyaguna Towreed bay wax ku kala xukumi jireen. Marka rabbaaniyiin iyo axbaar labadaba waa culimadoodii, kuwa axbaartana si cilmi badan, kuwan rabbaaniyiintana waa culimadoodii ku toosneed cilmiga iyo camalfalka iyo cibaadada weye. Kuwaasaa ku kala xukumi jiray Yahuudda, Towreed ku xukumi jiray. Bima stuxfiduu, waxay ku xukumi jireen wixii laga xifdin dalbay Waxay wax ku xifdin jireen, waxay wax ku xukumi jireen bimaa awjaba Allahu calayhim xifdahu, waxa Ilaahay uu ku waajib yeelay inay xifdiyaan, oo maxay ah kitaabka Towreed ahaa. Walaxbaaru alrabbaaniyuuna waalrabbaaniyuuna walaxbaaru, iyo ambiyadii ka horreysay kulligood waxay wax ku kala xukumi jireen Towreed bima stuxfiduu, wixii laga xifdin dalbay, wixii laga ilaalin dalbay, inay ilaaliyaan laga dalbay, oo maxay ah min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay Towreed ahaa oo xifdintiisa laga dalbay oo ilaaliya la yidhi, kaasay wax ku kala xukumi jireen. Oo ilaalinta maxay ka ilaalinayaan? Waxay ka ilaalinayaan ziyaado, wax in lagu kordhiyo, iyo naqsi, in wax laga dhimo, in la qariyo, in la bedelo, in waxaasoo dhan ayay ka xifdinayaan, ilaalinayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen ambiyadii iyo culimadii kulligood isku daro calayhi calaa Tawraat, Tawraat korkeeda, shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, calaa annahu kitaabullah, kitaabka Ilaahay inuu yahay bay markhaati ka ahaayeen. Nazala min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay bay markhaati ka ahaayeen kulligood. Xukumka Ilaahayna uu ku dhan yahay ayay markhaati ka ahaayeen. Falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina baa Ilaahay yidhi, fii tanfiidi xukmi illaahi, xukumkii Ilaahay fulintiisa Towreed ku yaalla inaad fulisaan dad ha oga baqanina baa Ilaahay yidhi. Wakhshawnii, war aniga iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkaas Towreed ah culimadoodii iyo ambiyadii iyo rusushoodii iyo culimadoodii baa loo xilsaaray. Sidaa daraaddeed baa bacda mudda ay bedeleen oo wax badan ay ka bedeleen oo wax badan ay qariyeen oo wax badan ay isbeddel ku sameeyeen. Baynamaa kitaabkeena Qur'aanka Ilaahay uu xifdintii ilaalintiisa Alla uu ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna baa Ilaahay. Maalintii Ilaahay soo dejiyey ilaa yowmina haada xaraka lagama bedeli karo. Cadow kasta iyo gaalo kasta oo carabiga taqaana iyo cadow kasta hadday isu bahaysteen, kelimo waa laga bedel, kelimo iska dhaafa, xaraka waa laga bedeli waayo. Kutubta o dhan haddii la gubo, ilmaha yare 10 jirka ayaa kor ka xifdisan oo xarakadii la bedelay oo dhan caddaynayo halkaas khalad weeye, sida taasaa saxa dheh. Marka kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala weyn baa Alla siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, ha iibsanina baa Ilaahay yidhi. Waxaa lala hadlaya culimadii reer Bani Israa'iil. Biaayaati, aayaadkaygii, thamanan qaliilan, aayaadkii Towreed ku yaallay iyo xukumkii Towreed ku yaallay ha dhaafsanina, adduun yar ha dhaafsanina baa Ilaahay yidhi. Qarin aad qarisaan iyo baatilka aad bannaanka soo dhigtaan iyo idinkoo jaah ilaashanaya iyo idinkoo mansib ilaashanaya iyo idinkoo adduunyo doon ah iyo idinkoo mathalan yani wixii aad horey u qaadan jirteen laaluushka ah, wixii idinkoo ilaashanaya, kitaabka Ilaahay ha iibsanin oo aayadaha Ilaahay ha ku iibsanina baa Ilaahay yidhi. Tamanan qaliilan waxaa loo adduun oo dhan baa loo jeedaa. Kitaabka Ilaahay ha qarinin oo caddeeya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waman lam yaxkum, ruux aan ku xukumin, bima anzala Allahu, Ilaahay wax uu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, kuwaas gaalo wey baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Alla soo dejiyey oo ay bedelayaan labadii kala zinaysatay ee reer Bani Israa'iil, ninkii iyo naagtii kala zinaystay oo ay wejiga loo madoobanaya lama dilay ay lahaayeen, taasaa ka mid ah. Nabigana waxay markay usoo diray lehen u xuguntaba Moxamed, wa in aftaakum birajmi faxdaruu, saasay kula dardaarmeen. Hadduu idin dardaarmo Moxamed, dhagax baa lagu dilayaa rajmi, hadduu idin dardaarmo ka digtoonada, ha ka yeelina, sidaasay yidhaahdeen. Mar la weydiiyey rasuulka uu weydiiyeyna calayhi salaatu wasalaam aha oo ay kitaabka annaga waxaa ku yaalla yidhaahdeen inaan la dilin sida aan samaynay, wejiga loo madoobay, suuqa lasoo marmaray oo la ceebeeyey. Akhriyay buri Towreed, Towreed bay akhriyeen. Aayaddii rajmiga ku taallay bay gacanta saareen. Markaasuu Cabdullaahi binu Cabaas, Cabdullaahi binu Salaam oo culimadooda ka mid ahaaba wuxuu yidhi oo soo islaamay, ka qaad gacanta. Waa laga qaaday, rajmiga ku yaal. Marka maxaa saa u yeesheen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen kuwa annaga daciifka ah markii ay saasoo kale ay kiis galaanna xaddaan ka oofin jirnay, dadka waaweyn iyo madaxda iyo muxuaha ragga sare markii ayagu saasoo kale ay kiis galaan iyo macaasida ku dhacaanna waa iska dayn jirnay. Markii dambena macaasidii markay badatay waxaan ku heshiinay meel dhaxa inaan isugu keenno oo saa aan yeelno, saasay yidhahdeen. Kitaabka Ilahi bay saa u bedeleen. Markaasaa Ilaahay leeyahy: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Wa katabnaa, waxaanu ku waajib yeelnay baa Ilaah ku qornay oo ku farad yeelnay, calayhim, calaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, fiiha, Towreed dhexdeeda, ana anafsa, nafta, binafsi tuqtalu binafsi, naf in loo dilay, nafta naftiisha in loo dilay.
Oo aan la kala sarraynin. Walcayna ishana bilcayni, isha ninkii il ridana isha laga riday. Waa sida kitaabkeena Qur'aanka ku taalla weye, oo islaamkana maanta inuu fuliye laga rabo. Walanfa sankuna bilanfi, san baa loo goynaya, ninkii san gooye sankiisa la jaraya. Waluduna biluduni, ninkii dheg gooyana dhegtiisa la jaraya. Wasinna bisinni, ninkii ilig ridana iligiisa la ridaya. Waljuruuxa qisaasun, juruuxa nabaradana waa loo kala qisaasaya. Ninkii dharbaaxa geysta, ninkii nabar bararsan geysta, nabarka intuu geystay in la eg baa loo geysanaya. Faman tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, bihi qisaastaas isaga uu xaq u yeeshay, ruuxii ka tanaasulo xaqiisii oo yidhi anigu waa iska saamaxay, fa huwa kafaaratun, kafaare ayuu u yahay lahu saamaxadaas waxa uu saamaxay, yani asaga ayaa ka faa'iidaysanaya. Fa huwa kafaaratun lahu, dembi dhaaf baa looga dhigaya. Intuu saamaxay in la eg ayaa dembigiisa loo dhaafaya subxaana wa tacaala kan wax cafiyey. Waman lam yaxkum, ruuxa aan xukumin, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxa aan wax ku xukumin, yahuud keliya ma aha, yahuud iyo nasaar iyo muslimiinta oo dhan way kulligeed. Fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna, dhaalimiin wey baa Ilahay yidhi. Alla ka furtay. Dersigeenana maanta halka hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.